Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeed, asna waana hasuugyo rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, waa in ruway gar la keentaa.
Warka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan lagu dilay dagaal culus ee ka socda xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey inuu dagaalku ku dhintay Cabdi Yuusuf Salaad oo ku magac dheeraa Cabdigoomey, iyadoo la sheegay inuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maanta agaarka deegaanka Ceelhareeri ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliye Cabdigoomey ayaa ka mid ahaa taliyayaasha ugu waaweyn ee macawisleyda gobolka Hiiraan, waxaana si weyn loo bartay sannadkii 2022-kii markii lagu abaalmariyey lacag dhan $10,000 markii uu madaxa ka soo jaray xubin ka tirsan Al-Shabaab. Geeridiisa ayaa gelgishay baraha bulshada. Waxaa tacsi u diray dad badan oo reer Hiiraan ah, kuwaas oo sheegay inuu ahaa geesi muhiim u ah dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan reer Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen taliyihii ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, Cabdi Yuusuf Salaad Goomey, oo ay sheegeen in ay muddo dheer ku raajoogeen. Waxay ku eedeeyeen inuu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Dilka taliyihii macawisleyda gobolka Hiiraan Cabdigoomey ayaa yimid 24 sac gudahooda, iyadoo shalay si shirqool ah loo dilay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Salaad Juxaale, oo askari ka mid ah ciidamadiisa la sheegay inuu toogtay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.